Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta su-aasha hore, ma jiro guri aan ku leeyahay magaalada Berbera oo qiimihiisu yahay $500,000. Ilaahay hana siiyo intaas. Dadkayguna su-aashan waxaan doonayaa inay ku cibaaro qaataan. Magaalada Berbera waxaan ku leeyahay laba qol oo service ah. Service waa maqsin la seexdo iyo maqsinka yare ka horeeya iyo suuligiisa. Hoosta ka xariiqa. Weliba haddaad rabtaan wariyaashaan kaxaynaya waan geynayaa, dhexdiisaan geynayaayoo mid idinka idinka midaan kaxaynaya waraysiga ka soo dhex qaadaya. Ballantaana meel ku qorta dee iska ukaadii. Berbera waxaan ku leeyahay guri laba qola iyo suuligiisii. Soo iminka idima hor fadhiyo. Wariyana waan kaxaynayaa, waraysigu igaga soo dhex qaadayaa. Soo laba maaha. Dhulla waan ku leeyahay. Markuu Cabdalla Sandheer ahaa maayarka, anu maayar baan idin ahaa, miyaan dee idin ahaa? Haa ama maya? Idin maan ahayn, Hargeysana maayar maan ahayn. Cabdalle maanta waa wasiirka arrimaha gudaha, waa la weydiin karaa, isagaa i siiyey, anaa leh. Dhul kalena waan ku leeyahay, anaa lehoo Cabdikariin ahoo mulkiyey. Wax ii diidayaana ma jiro. Laakiin guri half a million ah Hargeysana kuma lihi mid half a million ah, Berberana kuma lihi half a million mid ah. Labadaa qol baan ku leeyahay, dhulna waan ku leeyahay. Dhulkuna waa ii deeran yahay. Ilaahay hadduu isiiyana qaar kaloo badan baan ku yeelanayaa. Shacabkayga marka waxaan doonayaa, waa wararka meelaha laga leeyahay ee lagu duraya siyaasiyiintu run ma wada aha. Wallaahi baana ku lahayn guri intaa leeg iyo mid u dhow iyo marka arrinta hore, su-aasha qaybteeda hore, anugu maan odhan caydh baan ahay markaan maayarka soo doontay. Ninka i yaqaana anigu i ogyahay noloshaydo dhan inaan shaqaynayo. Waxaan israxay anigoo guryo leh, laakiin su-aasha saan u idhi u dheh, caruurta guryaha guryaha xogaaga inuu u dhisay ka xaraashi maayo, saasaan idhi. Kilibkana la soo baxo baadha. Waxay taasi sheegaysaa inaan guryo lahaa markaa, waanan leeyahay. Mushahar ma qaadatid? Haayo, ma qaadano. Iminkaanu kuu sheegaynaa, waanaanu soo bandhiganaa markaan maayarnimada ka tagno mushaharkii aniga igu qornaa oo kun iyo xoogaa ay halku maro. Iyaduna jawaabteedu waa sidaa. Gaadhiga waan arkayay, gaadhi la wareejinayay anoo lugeynaya. Horta maayar idinmaa noqonayo dee, gawaadhi waan lahaa, laakiin gaadhi 75,000 oo doolar gaadhi ma lihi. Iminkaan kuu sheegayaa, baabuur waan leeyahay, laakiin baabuur 75,000 oo doolar gaadhi ma lihi. Gaadhiga la wareejinaya anigu ma lihi. Runtu saas weeye. Gawaadhida aan leeyahay oo laba ah waa kuwaan wateed ugu aragtaan sawira markaan watadee. Iyadana waxaan doonayaa shacbiga inaanu ka shaafino inaanu jirin, iyadoon wax noo diidayaa jirin. Hantideeda maguurtada ana kiradeeda iyaduba ii goyso nolosha nolol ugu wanaagsan. Gawaadhiga gawaadhi ugu quruxda badan. Iminka gaadhi aan ku xaragoodo maba haleelaba, wakhtiba uma hayo xarago iyo suudhkan maantaan dirqa ku soo xidhiba. Waad ogtihi inaan macaa iska daayay suudhkii. Marka gaadhi qurux badanoo 75 kuna iyo wax allayaalo wuxuu tarayaa ma jirin. Laakiin markii aanan maayarka hayna baabuur waan watay, iminkana baabuur aan lee waan wataa, markaan maayarnimada ka tagna baabuur waan wadanayaa. Waar baabuur wax laga ishuu laga dhiga maahee, ummadda ammaanada aan u haynaa way ka weyn tahay gaadhi 75 kune. Su'aalo ka yaraa maaragtay ayaan jeclaan lahaa in la weydiiyo.
Arrinta waa lagaa soo horjeedaa, degmooyinkaasaa kaa soo horjeeday, ma iscasilaysaa? Intaanu shacabkayga waan jecel lahay oo haddaad ceeb u haysataan iscasilaadda, madaxda adduunka sharafta lihi way iscasishaa, laakiin dalkeenna waaba kacayaba qofku inuu iscasilo. Waxaanan ahay malaa qofkii ugu horreeyey isagoo wasiire ammaanada u celiyo ummaddiisa. Anuu ceeb uma haysto ummadda ammaanadeeda inaan u celiyo. Waxaanu haystaa inaan ka nasan doono buuqooda oo aan danahayga iska qabsan doono, laakiin ma arko duruuf igu khasbaysa imaka inaan iscasilo. Shacabkaygu xaq bay u leeyihiin inay iga hor yimaadaan, inay hadlaan, laakiin taasi kama dhigna. Shacabkayguna saa uma idhaahdaan hadalka wax noo qabo waan maqlaa, waan si fiican dhegahayga ay u gelaysaa. Laakiin qof hadduu buurtaa iska fuulo, Cabdikariim iscasil kuma doonaye, dee buurtaada iska saaro adoo necab, dee anu ila khasab igu jeclo ku odhan maaye ay noqonaysaa. Marka arrinta iscasilaaddu iyo waa lagaa soo horjeedaa, ma iscasilaysaa? Waar kuwii tagayna waa laga soo horjeedaa hadday iscasilayeen, kuwan imika joogana waa laga soo horjeedaa hadday iscasilayaan. Anigana iyadoo qaarna ay taageersan, qaarna iga soo horjeedaan baa maayar ahaanaya.